Ugaaska guud ee beesha Kaskiqabe, Ugaas Maxamed Jaamac Baruur, oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, maamulka degmada iyo maamulka waxbarashada ayaa ugaaska kusoo dhoweeyey degmada Shaxda.
Ugaas, ku soo dhowow degmadaada, dadkaaga, dalkaaga. Waa ku sugayeen, waad noo timi, waa kuu soo dhowaynaynaa.
Kulankan ballaaranay meesha laysugu yimi xafladda waxaan ku soo dhoweynaynaa Ugaas Maxamed Jaamac Baruur. Waxaan leenahay, ugaas, soo dhowow. Dadka iyo dalka intuba waa dalkaaga, waana dadkaaga. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dalkaaga iyo dadkaaga ee soo dhowow.
Ugaas Jaamac oo degmada u dhashay oo ugaas loo magacdaabay oo isagu dal dheer soo maray oo xalfado badan ka soo qayb galay oo maanta degmadu u dhashay jooga, awalna iman jiray, salaan gaaraanu u salaamayna.
Ugaas Maxamed Jaamac Baruur, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo wada jir dhammaan. Waanu ku sugaynaa, waad noo timi. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii aanu kaa sugaynay iyo waxqabadkaagii.
Waxaan si gaara u salaamaynaa ugaaska oo safar noogu yimi, nagana maqnaa ayaamo. Suldaan, waa ugaas, soo dhowow. Dadkaaga iyo dalkaaga baa timi, u soo dhowow.
Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waa mahadsantihiin beesha Cabdiraxmaan Harte Kaska Qabe, sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen oo walaalnimada iyo ehelnimada ku dheehan. Dhammaan isimada, nabadoonnada, caaqiliinta, dadweynaha iskugu yimid inta arrimaha bulshada ah, waa mahadsantihiin sharaftaad iigu soo dhoweyseen degmada Shaxda. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ayaa booqday dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Shaxda, isagoona la dardaarmay ardada wax ka barata dugsigaasi.
Dhallinyarada yaryar oo ubaxa ah oo berri maalin soo kacayo oo ilmihii mustaqbilka oo berri waddanka aftiimin lahaa ah, waxaad ku dadaashiin dugsiga iyo iskuulkaba ku dadaala, dugsigana ku dadaala, iskuulkana ku dadaala. Waxaad tihiin dadkii mustaqbilka oo degmada Shaxda hormarin lahaa, oo Soomaali weyn hormarin lahaa, oo Puntland hormarin lahaa, dhul meesha aad degan tihiin. Dugsiga sare in markii afraad laga baxay degmada Shaxda, marka shanaadna hadda ay taagan yihiin oo form four-kii ah. Qofka wax barto adduun iyo aakhiro faa'iido badan, aakhirana faa'iido u tahay, adduunkana waa ku dhaqmaya. Marka waxbarashada ha lagu dadaalo, waalidiintiinana u noqda dad baari ah oo ku xiran noqda. Ducada markaad waalidiintiina ka heshaan, ilmihiinana waxa waaye idinkana ducaad ka sii helaysin.
Cabdiweli Cagarane, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.